Warey, macquul maahan. War tababarihii Liverpool uu ku dhawaaqay in Isaaq uu soo laaban doono, weliba bisha soo socoto ayuu Isaaq soo laaban doonaa. Tababaraha Liverpool shirkii jaraa'id uu qabtay iyo waxyaabihii uu ka sheegay ayaan soo kobi doonaa. Tababaraha Liverpool ayaa shir jaraa'id qabtay ka hor kulanka Nottingham Forest. Nottingham Forest aan bixi doono Axadda. Shirkii jaraa'id ayaa hadda la qabtay. Beri la qabtay ahayd, laakiin maanta ayuu hor qabtay tababaraha Liverpool. Shirka jaraa'id ayaa soo koobi doonaa wax walbo tababaraha ku yiri. War asxaabta Liverpool, soo dhawaada. Bal muuqaalka like noo saara, soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, subscribe soo saara. Aad masantiin. War tababaraha Liverpool oo ku dhawaaqay in Isaaq oo soo laaban doono bishan Maarso dhammaadkeeda. Warka waa cad yahay, Isaaq is back. Isaaq waa soo laabtay. Isaaq waxa uu tababar Liverpool uu ka yiri, Isaaq wuxuu yiri wuxuu soo laaban doonaa bishan dhammaadkeeda ilaa bisha Febraayo bilowgii, bisha Abriil bilowgeeda. Wuxuu yiri Isaaq wuxuu bilaabi doonaa, ayuu yiri, isbuucan inuu ku ordo garoonka, inuu ku ordo. Isaaq marka waa soo laabtay, rasmi waa. Marka Isaaq is back, asxaabi. Warka waa cad yahay, Isaaq waa soo laabtay, waa Liverpool oo soo laabatay. Isaaq waxaa leeyahay Liverpool wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan muhiim u ah inta ka dhiman seasonka. Wallahi warka waa cad yahay, Isaaq hadda uu soo laabtay. Kulamada soo socdana kolley Isaaq waa la arki doonaa. Isaaq Maariso ayuu ninkan wuxuu bilaabi doonaa inuu Liverpool u ciyaaro. Maariso dhammaadkeeda Isaaq waa diyaar, Abriil Liverpool wuu ciyaaraa shaki la'aan. Warka waa cad yahay. Marka Isaaq oo soo laabtay, Liverpool oo soo laabatay waa Isaaq. Liverpool saddex gool miya mise afar gool camal u dhaliyey seasonkan. Isaaq wuxuu dhahay tababara Liverpool, Isaaq seasonkan si fiican looma arki doono, laakiin seasonka dambe Isaaq rasmi arki doontiin. Laakiin inuu Slot joogi doono yaa u malaynaye. Slot ma joogi doonaaye? Ma joogi doono si loo badinayo. Soo marka Isaaq is back. Bar asxaabta Liverpool, Isaaq oo soo laabtay iga warramaya, ka warrama, si u aragtid Isaaq oo soo laabtay? Bal fikirtiina comment igala wadaaga. Aad amasantiin. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu ka hadlay ciyaartooyda dhaawaca ee kulanka maqnaa doono. Isaaq waa maqnaa doonaa, Frimpong waa soo maqnaa doonaa. Tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey inuu Frimpong oo soo laaban doono isbuuca soo socda, inuu soo laaban doono. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey Endo inuusan Liverpool u ciyaari doonin inta xiriireed ka dhiman, muddo maqnaa doona ayuu yiri ninkan Endo ah. Koley Endo ma loo malaynaa marka inuu Liverpool oo xiriireedkan u ciyaari doono. Sidoo kale ninkan la dhahayo Gomes waa diyaar oo tababara Liverpool ayaa xaqiijiyey, weliba fit waa Gomes, kulankan uu kusoo bilaaban doonaa oo Szoboszlai ayaa khad dhex loo soo celi doonaa. Tababara Liverpool marka shirka jira waxay uga hadlay kaasaa kamid ahaa. Wuxuu kaloo ka hadlay tababara Liverpool Szoboszlai. Wuxuu yiri Szoboszlai xaqiiqda, wuxuu yiri kulankii hadda lasoo dhaafay wuxuu ka ciyaaro dhahay duo ka ciyaaray, si fiican ayuu ciyaaray. Kulankii hore wuxuu ka ciyaaray khad dhexe, si fiican ayuu ciyaaray. Wuxuu dhahay ninkan la dhahayo Szoboszlai waa ciyaaryahanka ugu fiican Liverpool xiriireedkan, shaki la'aan ayuu yiri. Soo marka ninkan Szoboszlai 17 gool ay kulu leeyahay tartamadoo dhan, ninkan intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Marka Szoboszlai ayaa sidaas ah. Liverpool ninkan 78 milyan camal meelahaasay ka baxsheen. Weliba ninkan markay Liverpool soo qaadanayeen si la yaab leh suuqa ugu galeen. Lama filin xataa Liverpool ninkan ay soo qaadanayeen, ilaa Liverpool saacado bis haysteen ninkan inay heshiis kusoo gabgabeeyaan. Ninkan waa taageero Steven Gerrard oo haddana ku darsada. Marka ninkan inaba caadi maaha. Soo marka tababara Liverpool ammaan ugu qabay marka Szoboszlai. Midda kale tababara Liverpool wuxuu ka hadlay kubadaha set piece ayuu ka hadlay. Liverpool maalmaha set piece ma laga dhaliyo, kubadihii madaxa Liverpool laga dhali jira aawe? War Liverpool wuxuu joogi jiray mid oo qaabilsanaa kubadaha set piece, mid qaabilsanaa ayuu joogi jiray, laakiin kii waa la buriyey. Markii la buriyeyba Liverpool waa fiicnaatay. Oo tababara Liverpool ayaa ka hadlaya, wuxuu yidhi tababarihii noo joogay oo set piece noo qaabilsanaa wuu naga tegey, laakiin markuu baxay wax walba way hagaageen ayuu yidhi oo waa tooseen. Soo marka asaga wuu tababar fiican ayuu ahaa runtii, wuuna caawiyey intuu awoodo, laakiin wuxuu dhahay xaqidii hadda waa fiican oo dhahay. Liverpool maalmahan ayagaa madax dhaliyaan, lagama dhaliyo madax Liverpool. Liverpool marka waa soo laabteen. Soo marka tababaraha Liverpool marka taasuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay kooxda Nottingham Forest. Wuxuu sheegay Nottingham Forest inay yihiin koox aad u adag. Weliba wuxuu sheegay in Nottingham Forest ay tababarayaal badan isbedeleen. Tababarihii hore ee Nottingham Forest waa la ceeriyey, hadda tababaro cusub ayaa u jooga ayuu yiri, oo hadda tijaabo ayuu ku socoto oo annaga noo bixi doonaa ayuu yiri. Marka Liverpool tababaro cusub ayay wajihi doonaan kulanka Nottingham Forest oo bixi doonaan. Waan arki doonaa Nottingham Forest Serie B ay ka cararayaan. Nottingham Forest inaan ka badbaadnaa noo fiicnaan balaayo, koox dhib badan waa naftii noo keenay. Hataa seasonkan bareja la galnay mise waa naga badiyeen? Bal comment igu soo qora, ma naga badiyeen mise bareja la galnay? Inaan bareja la galnaa umalaynaani, annagaa goolka soo barejeena xataa mise ayaga naga barejeeyeen? Bal comment igu wadaaga bal. Marka Nottingham Forest koley Liverpool marka Tababaraha midaasoo ka yiri. Mid kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay Maxamed Saalax. Wuxuu yiri Maxamed Saalax runtii aad u fiican yahay dhahay, waa hogaamiye dhab ah runtii oo dhahay. Wuu soo laabtay Saalax, kulanka hore gool goolna wuu caawiyey. Saalax inaan kooxda ku haysana aaday muhiim u tahay, ayuu yiri. So marka tababaraha Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay Ibrahim Konate. Ibrahim Konate wuxuu yiri aad uu fiican yahay, formkiisa aad uu fiican yahay maalmahan runtii. Wuxuu dhahay qaab ciyaareedkiisana aad ayuu u fiican yahay, ayuu sheegay in Ibrahim Konate. Mid kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka sheegayba Ibrahim Konate inay madaxa Liverpool ay ku dadaalayaan in heshiis loo saxeexo. Marka Ibrahim Konate heshiis ayaa laga saxiixi doonaa sida loo badinayo Ibrahim Konate. Tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay formka ciyaartooyda ayuu ka hadlay iyo kooxdaba. Wuxuu yidhi 19-ka kulan hadda aan ciyaarnay oo horyaalka Premier League ee lasoo dhaafay, wuxuu yidhi qaab ciyaareedkeena aad muu fiicneen, laakiin hadda qaab ciyaareedkeena aad u fiican tahay, gooldhalinteena aad u fiican tahay, wax walba hadda aad u fiican yihiin, ayuu yidhi. So marka tababara Liverpool waxyaabihii shirka jiraad oo ka yiri waxyaaba u badnaa intaas ayay ahaayeen. Kolley wixii ugu weynaa oo ka hadlan waxay ahayd Isaaq inuu soo laabanayo. Marka waan arki doonaa. Liverpool waxay rabaan Maxamed Saalax inay iibiyaan xilliga soo socdo. Waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay Maxamed Saalax iibkiisa ay ka helaan 55 milyan. Kolley Maxamed Saalax waxaa aad u rabto naadiga Sacuudi ka dhisan ayaa rabto. Soo marka Maxamed Saalax waxaa leeyahay Liverpool inay iibiyaan ay rabaan. Ninka xilciyaareedka Liverpool wuxuu kulug leeyahay 15 gool ayuu kulug leeyahay, intuu dhaliyay, intuu caawiyey, sideed gool oo caawiyey, toddoba gool oo dhashay. Saalax aad uu fiican xilciyaareedkan, asagoo saas u liita ayuu sidaas yahay. Marka Saalax waxaa leeyahay Liverpool inay iibiyaan ayay rabaan xilliga soo socda. Sidoo kale Liverpool waxaa leeyahay waxay iibin doonaan ciyaaryahankan Gakpo ayay iibin doonaan ayaa leeyahay, oo suuqa ayay dhigi doonaan. Iga iibiya ninkan, ducaada kugu daraa Liverpoolow, ninkan iga iibiya, ducadiina waa qabtiina ku dhahay, anaa ducaadina kugu daraaye, iga iibiya ninkan. Soo marka Gakpo waa la iibin doonaa, naadiga Bayern Munich ayaa aad u rabto. Marka Liverpool 75 milyan meelahaasay ku iibinaya ninkan. Marka waan arki doonaa kolley Gakpo hala iibiyo, waaba midda aniga aan rababa waayo in Liverpool iibiyaan Gakpo. So waan arki doonaa, asxaabteeda. Ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Elliot, sidoo kale asagana waa la iibi doonaa oo Liverpool kusoo laaban doonaa, asaga waa la iibi doonaa. Liverpool maanta waxaa aad loola xiriirinaya ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Palmeiras, Allan. Ciyaaryahanka waa laatico jir waaye, wuxuu ka ciyaaraa weerarka ayuu ka ciyaaraa, wuxuu kaloo ka ciyaari karaa DMF. Ninkan boos badan ayuu ka ciyaari karaa. Ninkan Liverpool ayaa rabto oo maanta waa lala xiriirinaya Liverpool, ninkii Liverpool lala xiriirinayo waayo. So marka kolley Liverpool hadda ciyaari doonaan, marka waan arki doonaa. Liverpool isbuuca soo socda waxay ogaan doonaan xataa kooxda ay ku beegmayaan Champions League, Galatasaray iyo Juventus midkood, sidoo kale Club Brugge iyo Atletico Madrid mid ayay u bixi doonaan. Kolley waan arki doonaa taasne. Liverpool marka Nottingham Forest ay u bixi doonaan kulanka Axadda. Kulankaas wuxuu soo geli doonaa 11 saac ayuu soo geli doonaa, waa xilli aad u fiican waaye ciyaartaas. Kolley waan arki doonaa, asxaabteyda. Kolley tababare Liverpool shirki jiraayad oo maantay uu qabtay intaas ayuu ku sheegay: Frimpong oo isbuuca dambe soo laaban doono, Isaaq oo bishan Maaris dhammaadkii soo laaban doono, weliba isbuucan dhexdiisa waxaa lagu arki doonaa tababarka ayaa lagu arki doonaa, tababarka fudud garoonka ku ordi doonaa ninkan. Soo marka Isaaq waa soo kabtay, enough waa enough. Isaaq oo aan arki doonaa inta xilliyeed ka dhiman oo Liverpool ayuu saacidi doonaa inay Champions League soo baxaan. Soo marka asxaabteeda, shirki jiraayad oo Liverpool tababaraha qabta waa intaas. Wixii soo kordha waan arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka asxaabi laagsaraa, subscribe soo saara, share gareeya bal asxaabi, soo asxaab badan u gaaro. 7000 waxayna noo dhimanay. Aad masin asxaabteeda. Ramadaan mubaarak, asxaabteeda.